Sunduqle lasoo see kulli waa soo baxaysa. Anigana saas waa isoo diyaarihayaan. Markii qarqarkaas yimaado saana leeyahay si waa soo siiba karti. Ilaahu maalintii maalin khayraad, Ilaahu naxariista loogu siib. Faruuxu tayibatu, ruuxa oo samaanta badan waxaan kagu qabahaas leeyahay nuurka macnaad waxaan ku qaada biisa nuureyn ciliyiinaan geehaas leeyahay. Tii xumeed miyaa biisa naareed sijiina la geeha. Ciliyiin iyo sijiin. Wamaa adraaka ma sijiin, kitaabu marquum. Iyo kana wamaa adraaka ma ciliyiin, kitaabu marquum. Labada marquum, marquum maxaa muraqam waaye, magacyaalku waa raqam, register meesha ka leeyihiin waa qoran yihiin. Sijiin waxay ku taallaas leeyahay dhulka hoos, taxta alardiinay ku taallaa sabca sufla. Kufaarta iyo fujaarta iyo meeshaa lagu ururiyaa. Kuwa kaleetana maca annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin. Qaala yaa Muxamed, waxaa hadda malagii, maa min cabdin addoon ma jiro ilaa walahu fi samaa'i, cirkaanaas leeyahay nin walba waxaa u furan laba albaab, baabna risqigiisaas ka degaa un, baabna camalkiisaas ka soo koraas leeyahay. Geedkaa inta ka baxaaya miya magaciisaa ku qoran, maalintii tiisa ay soo dhammaato caleenta waa caddaatay. Dukuura ahaaba labis dhadig. Ajasha markii soo dhammaantaas leeyahay magaciisina saasas u tilmaaman dheg waa soo tilmaama, geedkana waa caddaada caleentii. Waxaan ogaasay kamankan loo yimid la ruux qaadayo. Markaasaas leeyahay waktigaas ayaa markan ruuxa laisku yimaadaas leeyahay oo 40-ka aan u diro ay soo sasabaan. Xataa idaa jaa axadakum mowt, xataa idaa jaa axadakum lmowtu, geerida ay u timaado oo fatawafathu ay disho rusuluna rususheen ay oofsadaan, wahum laa yufarituuna, ilaa ay ruuxa ay ka bixiyaan kama soo tagaan. Jibriil waxaan kasir Cisraa'iilow, suuradda adiga aad ku siibaysay ruuxa may tusi kartaa? Waxaa si yiri Yaasiri, tawar uma haysid, ima arki kartid. Waxaan Yaasir waa ku baryaa oo aan arkaan rabaa, oo haddii adduunka aan ku noqdo wax liima weydiye, haddii lii weydiiyana aan fasiraan rabaa, bal itustido. Waxaase yiri Yaasir, amar ma lihi, ilaa waxaan maqli doonaa as leeyahay kor dhawaaqid laga dhawaaqay la leeyahay addoonkayga magaciisa waa kana xabiibkayga Maxamed, ha khilaafin, u yeel waxaas rabo. Malakilmowt sidiisa markiis naqdayaas leeyahay waxaanba ujeedaaba mar las guuxayba ruuxi. Markaas guuxi waxaa ujeedaa asir adduunka dhanba bayna yadayhi hortiisayba taallaaba. Waxaas ugu yahay isaga fadhigiisaas adduunka dhanba sida oo lacag ahan gobolka oo kowshiriko saan u wareegsan keliya waa gedgediha saanas gedgediha. Markii kaasaan arkayaas leeyahay oo malakilmowt saasas noqday, qalbigiiya ibooday naxdinaa magaciisiya, waxaanba gudagalay inaan joogaba hataa aan ka dhaco. Haddii laabta asiga qaboojinaya sida Jibriil saan asii taaba lahayn. Marka Jibriil waxaa sii yidhi yaa Muxamed, maa bacda alqabri, qabrika gadaashiisi ma jiro ilaa wax la jiri doonaa dulmatu lqabri, qabri mugdigiis la jiri doonaa. Geeri maalintii la gaar la dhinto qabri mugdigiis la jiri doonaa. Wa waxshatahu, waxaa la arki doonaa keligii, macnaatu qabriga waxshiis waxa la leeyahay meel dad baa aan joogin kaligaada qabrigaas bis iyo su'aal munkar iyo nakiir ah. Ilah su'aasha noo fududeynay. Qaala nabiy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, markaasaan iska soo wadeecay waa soo horseedayaas leey. Waxaan arkaa haddana nin weji furan, caqli furfuran. Markiise arkayaas Muusa lagas qoslay. Jibriil maxaa mankan yaa waay? Haadaa abuuka waa kana Ibraahim waay. Oo u dhawaaw salaam, waa u dhawaadasi, waa salaam, salaantaas iga qaadayasi, waa aniga waa ii duceeyey aniga iyo ummadayda si fiican sii soo dhaweystay. Waxaas igu yidhi marxaban biibni Saalix, bishaaraysa Maxamedow, khayr adaa lagu siiyey adiga ummadaada ilaa yowm alqiyaama. Caawanaasi walaalkaaga Jibriil eebba agtiisas ku wadaa waay limunaajaadaad u socotaa, munaajaad caawa Ilahay agtiisa jira, munaajaadaad gelaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuugtan iyo dood galaysaa. Waa lagu karaamay. Qultu waxaan yaasi intaa maxaa ku fadhiisiyey?
Waxaa sii yiri Yaasiin, waxaan meesha aan koodkoodiya aan fiiriyaa ibni Aadan camalkooda, haddana ma arkinaas yiri qofka qorax badan, ka buuxo macnaatu, ka taam ah oo ka nuur badan, ka if badan, ka jamaal badan, ka dhoorsan, miman yaquulu laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullah. Ruuxaasaan la yaabaysa kaman ninkii yiraa laa ilaha illa Muxammadan rasuulullah, koo ka dhoorsan, ka nadiifsan, ma arkin namuunkiisa. Hadda markii oo shahaadateynka aan qirahayno xaggaa loogu jeedaa. Markaan nabiga kila dheelmi waay. Markaan damba maxaa isku leeyahay? Tucradu ilaya acmaalakum kulla yawma khamiisin watniin. Kalkiisi waay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaas Ibraahim hadda kalkaa usig waay salawaatu ullahi wasalaamu. Hadda usigaa jooga. Acmaashiina waa loo bandhigaa. Marka sidaa daraaddeed laa ilaha illa Muxammad rasuulullah aa umalayn. Haddii laa ilaha illa Allah keliya aad ku ekaas, Maxamed rasuulullah aad diidaysidna, maba jirtid ba hortaas, maba jirtid. Adiga ku darwiish maba jiro. Waxaa ku ron shub iska jira. Ha isdhibin. Maxaa yeele lama isku nifaaqiyo. Qul laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Calayha naxya wa calayha namuutu wa calayha nubcathu gadan in sha Allahu taala wa naxnu min al-aaminiin. Bal eeg, talqiinta markii la aqriyaayo laa ilaaha ila Allah, ar maxaa dhegahan wax maqlayn intee ka yimide, quluubtan waxaan galayn intee ka yimide. Talqiinta marka. فإذا أتاك الملكان الموكلان الغليظان الشديدان الأزرقان الهائلان فلا يخوفاك ولا يفزعاك، فإنهما عبد من عباد الله تعالى. فإذا سألاك من نبيك وما دينك وما قبلتك فقل بلا خوف، يعني الله ربي خالق الأشياء، ومحمد نبيي خاتم الأنبياء، وإبراهيم أبي، والكعبة قبلتي، وعلى ذلك حييت، وعلى ذلك مت، وعلى ذلك تبعث إن شاء الله. ونحن markaas ducada, وأنت من الآمنين. Markaas waa ثبتك الله بالقول الثابت. Allahu akbar. Ilaahu maalintaas, Ilaahu noo fududay. Waaba galaynaa, waa ognahay, Ilaahu maalintaas su'aashii noo fududay yaa Rabbi. Sidii yaasiin salawaatullahi wasalaamu caleyh laba rakacaan soo dujiyay, waxaan u baxnay السماء الخامسة، طرفة عين. Samadan dahabay ka samaysantay gaduud. Magaceeda Muniira la yiraa. Waxaan arkay yaasiin khalqi min khalqi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Malag oo aan arkay yaasiin oo yaab leh. Haddii Ilaahay as amri lahaa, sidaa lahay malab yaaw, adduunka saan u dhaqda sidii kaniina aan uqle sii lahaa sugay adduunka dhan waa ku fududaan lahaa. Ha ku yaabin, ha ku yaabin. Waxaan ku yaabay marka qaarkood, waxaan la qosli. Ibni Aadan iska naay, doorsha masala gogoha meelaa la dhigaa, doorshadii jameeca oo weriila iskaga jiraan mas marka afka iska gashayeena, markan calaanjiya waa dhadhankoodan kasayna, laakiin waa mootiyeyna. Meeqa haddaba aan calaanjiya? Aan gobaan kushe waa meeqa goor imkii oo waa ii dhadhamaa, waa arkaa. Hadda maxaa taqaan, maxaa naqad adiga? Malag aad tahay kana dilaysa. Subxaan Allah. Adduunka waa kul shay, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Wixii weyn wax la kasii weyn, wixii caqli waa laga sii, waa la weyn yeeshay. Weynaanta waxay ku tusay adduunkan, halaha meeqa qafood, meeqaan dilniyaan, waa mootini, mana ujeedni. Casha ma iga aheen aragti, ma ujeedni. Iyagana ma ka aheen, iyaga waxaa iskaa meelaad gasheen, cuntaad cunahoysiin, meelaad ku jirtiin, ammaanaad ku jirtiin. Aw ibni Aadan ahi maa goosi afka. Subxaan. Adduunka waxay ah, subxaan. Halahaas ba haddaad ogaatid, waxdaaniyada Eebaad ogaatay, Ilaahay jiritaankiisaad ogaatay, ogaashinkaad aad ogaatay Ilaahay weynaantiisa, dembi dhaafaad ku heshay. Dembiga dhaafidda waxa waaye tawasulka lagu leeyahay, waa ka waa tawasushay, waxaad ku tawasushay camalka aad suubisay camal fiican ma ahayn. Haddaba saraaxatan dembigaan galoohayna, anigaa ii jeeda meeqa baranbaran diloohaya, subxaan Allah. Wallahi qayaam waa cabsaan le, kuwa haddii oo su'aal kula yimaadiin oo hal maalin walba kii bog haddii la dilina lagu lahaa shimeeb la kala baxa. Marka nabiga salawaatullah qolkiisa cuskeen as leeyahay, aqtulu kulla mu'din, wixii mu'di ah.
على نبينا محمد. الحرمين إلى الحرمين.
صل
على نبينا محمد. صل على نبينا محمد.